أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad ee Suuratu Kaafir ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ka hadlaayey Nabi Muuse iyo Fircoon iyo ninkii mu'minka ahaa ee yacni aayado badan looga soo hadlay mowqifkiisi fiicnaa ee waanada ahaa. Ninkii mu'minka ahaa ee Fircoon qoladiisa ka tirsanaa ee iimaankiisa qarinayay yaa weli wuxuu sii wadaa wacdigii uu hayay qoomkiisii uu rabay inuu ku badbaadiyo. Wa qaala aladii aamana, wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi qoomkaygiyow, ittabicuunii isoo raaca, ahdikum aan idinku hanuuniye eh, sabiila arashaadi waddada toosan aan idinku hanuuniye eh, aniga isoo raaca. Sidaas waxay jawaab ugu tahay oo si sarbeeba uu radinayaa Fircoonkii yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Marka wuxuu rabaa inuu u muujiyo Fircoon inuusan sabiila rashaad u haynin oo asagoo waddo xun uu ku wado Fircoonku, ninkan mu'minka ah ayaa si dhab ah dantooda meesha ay ku jirto u wada. Marka saasaa mar walba siraac wuxuu uga dhexeeyaa xaqa iyo baatilka. Kuwa baatilka wadana dadka waxay rabaan inay ka gadaan baatilkood inuu sax yahay. Dadka mu'miniinta ahna dadkaasi baatilka wada inay dadka baatilka ay ku wadaan ka celiyaan oo waddada xaqa ay tusaan ayay shaqadooda ay tahay. Siraacaasi marka saan buu u soconayaa, xilli walba ayuu jirayaa. Waxaa la rabaa marka dadka mu'miniinta ahi inay waddada fiican ay garab isku siiyaan, khayrka inay ka shaqeeyaan. Kuwan dhaalimiinta ahee caasiga ee faasiqa ahna kuwaas inaan garab la siininoo yacni bulshada laga dhex saaro oo laga celiyo, maxaa yeelay adduun iyo aakharaba khasaara ayay dadka u horseedayaan. Laakiin dadka ahludiinka ee mu'miniinta ah adduunkana dadka sharaf iyo qiimo inay u yeelaan ayay ka shaqaynayaan, aakharana meel fiican inay tagaan. Marka qofka mu'minka ah mowqifkan oo kale inuu qaato ayaa la rabaa oo qoladiisa ama tolkiisa inuu ka badbaadiyo in naar lagu shubo. Wa qaala aladii aamana yaa qowm, wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi qoomkaygiyow, ittabicuunii isoo raaca, ahdikum aan idinku hanuuniye, sabiila arashaadi waddada toosan aan idinku hanuuniye. Yaa qowmi reer tolkayow qoomkaygiyow, innamaa haadihi alxayaatu addunyaa noloshan adduunyo wax kaloo ay tahay maba ay ma jire e waxay ahaatay oo keliya, innamaa in kale ma ahe, haadihi alxayaatu noloshan addunyaa ee dhow ama sokaysaay mataacun waa raaxo yar. Wa ina alaakhirata aakharaha hiya ayadu daaru lqaraari daarta lagu sugnaanayo ah. Adduunyadani waa in yar oo raaxo ahoo dhammaanaysa. Ruuxa yacni hadduu adduunyada joogo, yacni waxoogaa yar oo adduunya hadduu ku haysto, waxaas ma sii jiri doonaan, wuu ka dhiman doonaa. Marka wax aan joogaynin oo zuulaya maxaan ugu bedelanaynaa aakharo oo aan dhammaanaynin? Ruux Ilaahay ay aakharo janno uu siiyo meel ay ku dhammaata male, dhimashona male, jiro male, wax qofka dhiboo dhan ma jiro. Adduunyadan soo ma aha, waa in yaroo raaxa raaxa ah. Raaxadaas nafteeda mid wada mutlaq ahoo dhammaystiran ma aheen, marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Adduunya taqallubaadkeeda isgegedinteeda ayaa badan. Marka adduunyaha isku hallaynina. Fircoon wuxuu dadka u sheegaya adduunyaan haystaa soo ma aha, adduunyada oo dhan ayaan waxbaba ahaynba. Yaa qowmi qoomkaygiyow, innamaa haadihi alxayaatu dunyaa noloshan adduunye ee dhow mataacun waa raaxo yar. Wa ina alaakhirata aakhira hiya ayadu daaru lqaraari daartii lagu sugnaanaya aakhara ayaa ah. Man camila sayi'atan qofkii xumaan sameeya, falaa yujzaa lagu abaalmarin maayo ilaa mislahaa xumaatadaas oo kale ma ogiye. Qofkii xumaan sameeya, man camila qofkii sameeya sayi'atan xumaan qofkii sameeya, falaa yujzaa la abaalmarin maayo ilaa mislaha ayada oo kale ma ogiye. Yani ruuxa looma labanlaabayo dembiga. Waman camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsan qofkii sameeya, min dakarin lab ha ahaado aw untha ama dhadig ha ahaado, wa huwa asagoo mu'minun mu'min ah, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata jannada ayay gelaayaan, yursaquuna ayagoo la risqi siini fiiha jannada dhexdeeda bigayri xisaabin ayagoo aan loo tirinin. Yacni intan qaado biilka waa intaas ma jirto, xisaab la'aan ayay Ilaahay risqigiisa iska cunaayaan. Marka qoomkaygiiow, meesha natiijada rasmiga ay taallo waa aakharo.
Adduunyada ma aha camalka la samaynaayana hadhow aakhira lagu kala bixi doonaa. Qofkii xumaato sameeyaay Ilaahay yani naxariistiisa xumaatada lama laban laabo. Qofkii laakiin wanaag sameeya wanaagga waa la laban laabaa. Marka wanaag in la sameeyaa ka fiican xumaan in la sameeya, xumaatada iska daaya. Man camila sayi'atan, qofkii xumaan sameeya, falaa yujzaa, la abaalmarin maayo, ilaa milaha, ayada oo kale ma ogiin wax kale lagu abaalmarin maayo. Waman camila, qofkii sameeya, saalixan, camal wanaagsan, min dakarin, lab ha ahaado, aw unta ama dhadig ha ahaado. Yacni camalka oo Ilaahay loogu dhowaanayo ragga iyo haweenku way u siman yihiin, waa isku mid. Jazaha ama thawaabka ka dhalan doonana Ilaahay kanaa rag iyo kanaa dumara ma jireen, ruux walba intii uu soo shaqaystay ayaa lagu abaalmarinaya. Mas-uuliyadda iyo jazuhu waa shaksi, qof walba meesha uu isdhigo iyo si u shaqaysto ayaa lagula dhaqmaaya. Lab iyo dhadigaa kala duwan ma jirto markii takaaliifta Ilaahay waxa ka dhalanaya oo thawaaba dadka loo tilmaamayo. Waman camila, qofkii sameeya, saalixan, camal wanaagsan ruuxii sameeya, min dakarin, lab ha ahaado, oo unsa ama dhadig ha ahaado, wa huwa isaga oo mu'minun mu'min ah, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, yursaquuna fiiha, waxaa lagu risqisiin, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaa la iska siinayaa. Ina haada la risquna maa lahu min nafaad, yani risqi waa kana mana dhammaanayan, abaar ma dhacayso, colaad ma dhacayso, waxbaa isdhimeen ma jiro, sidaasaa weligeed loogu jiraaya. Marka meeshaas ayay tahay ruux walba inuu ka fikiro ee adduunyadan dhammaanaysa yaana xilliga iyo waqtiga la iskaga qaadin. Wayaa qowmi, qoomkaygiio, wuu sii waday weli waanidii qofkii ninkii mu'minka ahaa. Wayaa qowmi, qoomkaygiio, reertolkeeyow, maali, maxaa ii sugnaaday, yani maxaa ii sugnaaday, adcuukum, aan idinku yeeraayo, ila anajaati, badbaado xaggeed ayaan idinku yeeraaya inaad badbaadaan. Wa tadcuunanii, idinkuna waxaad iigu yeeraysaan, ila annaari, naar ayaad iigu yeeraysaan. Sida aan u kala duwannahay mowqifkeenna bal fiiriya. Aniguna badbaadadiinna ayaan ka shaqaynayaa, idinkuna khasaarahaygaad ka shaqaynaysaan. Bimacnaa haddaad rumayntaan idinku yeeraya aada yeeshaan, yani waa ku badbaadaysaan. Laakiin ani inaad iimaanka iga soo celisaan oo tidhahdaan gaalnimadkii aan ku jirnay, fircoonkii aan caabuday nala caabudo, rabbi ha kuu noqdo, naar ayaad iigu yeeraysaan. Marka labada qof yaa mudan in la raaco? Ma ka naarta dadka ugu yeeraaya mise kan jannada iyo badbaadada ugu yeeraaya? Waxaa mudan in la raaco kan badbaadada ugu yeeraaya. Saasaa rab dadka in loogu caddeeyo, la yidhaahdo manaahijta socota iyo dadku waxyaabaha ay sheegayaan, midna wuxuu kuugu yeerayaa badbaado adduun iyo aakhara ah, midna wuxuu kuugu yeerayaa khasaare adduun iyo aakhara ah. Oo qofka hadduu diintiisa uu gato oo yacni diintiisa uu iska dhaafo oo adduunyadu ay la weynaato, adduunyadani wax walba oo lagu siiyaayo waa wax dhammaanaya, natiija la-aan ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxaa la rabaa meesha lagu badbaadayo oo ah Ilaahay in la raaligeliyo oo diintiisa lagu dhaqmo oo khayrka laga shaqeeyo in la isu kaashto. Dadka cidda khayrka ka shaqaynaysa waa in garab la siiyo. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Biriga iyo alla kacabsiga iyo isu kaalmaysta, dembiga iyo colaadan ha isugu kaalmaysanina. Wayaa qowmi, reetolkeeyow, maali, maxaa ii sugnaaday, adcuukum, aan idinku yeeraayo, ila najaati, badbaado xaggeed ayaan idinku yeeraya, asbaabtii aad ku badbaadi lahaydeen ayaan idinku yeerayaa. Wa tadcuunanii, idinkuna waxaad iigu yeeraysaan, ila annaari, naar ayaad iigu yeeraysaan. Tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, liakfura billaahi, Ilaahay inaan ku kufriyo. Yacni naarta oo loogu yeeraayo bimacnaa asbaabtii naarta lagu geli lahaa ayaa la tilmaamayaa. Waxaad iigu yeeraysaan ila annaari, naar ayaad iigu yeeraysaan, bimacnaa asbaabtii naarta lagu geli lahaa ayaad iigu yeeraysaan. Asbaabtaas oo ah tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, liakfura billaahi, Ilaahay inaan ku kufriyo, wa ushrika bihi, inaan u shariig yeelo, la wadaajiyo, maa laysa lii bihi cilmun, wuxuusan cilmi iigu sugnaanin inaan Ilaahay la wadaajiyo ayaad iigu yeeraysaan. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeerayaa, ila alcasiizi, ay ilaa cibaadati alcasiizi, allihii khaalibkaha cibaadadiisa, alghafaari ee dembidhaafka badnaa ayaan idinku yeerayaa. Marka labadaasi keebaa fiican in la raaco oo mudan? Waxaa mudan midka ugu yeeraaya jannada, midka ugu yeeraaya Ilaahay cibaadadiisa oo jannada lagu tago, sidaas ayaa fiican, kaasaa la raaco. Amaa kan ugu yeeraya naarta, oo naarta waxaa lagu gelaya tahay Ilaahay in lagu kufriyo ama loo shariig yeelo, kaasi waddadiis waa in la garab maro. Marka ana wuxuu badbaadaya idinku yeeraaya, idinkuna waxaad igu yeeraysaan naar. Tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan, liakfura billaahi, Ilahay inaan ku kufriyo, wa ushrika bihi, aan u shariig yeelo, maa laysa lii bihi cilm, wuxuusan cilmi iigu sugnaan inaan Ilahay la wadaajiyo ayaad iigu yeeraysaan. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeerayaa, ila alcasiizi, allihii khaalibkaha cibaadadiisa, alghafaari ee dembidhaafka badnaa ayaan idinku yeerayaa. Laa jarama, waxaa sugan, ay xaqan, waxaa dhab ah, annamaa tadcuunanii ilayhi, waxa xaggiisa aad iigu yeeraysaan, laysa lahu, uma sugnaanin, Dacwatun yeeritaan iyo cibaado fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, walaa fi alaakhirati aakhira dhexdeeda. Wa anna maradanaa noqoshadanada aan noqonaynana ila Allahi ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Wa ana almusrifiina kuwa xadgudbeen hum ayagu asxaabu naari naarta asxaabteeda ayay ahaadeen. Wuxuu uhi qoomkaygiiow, waxaa dhab ah waxaan aad iigu yeeraysaan oo Fircoon kaalay wax ka caabud aad leedihiin, Fircoon iyo asnaamta kaleba yani cibaado male adduun iyo aakhira toona. Marka ha iigu yeerina waxaan natiijo aan lahayn oo adduun iyo aakhira wax laga faa'iida aysan jirin, ha iigu yeerina. Haddii arrintaasi aad diidaanna ogaada, maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Ilaahay baa la hortegi doonaa. Markii Ilaahay la hortagana cid walba oo xuduuddii Ilaahay uu u dejiyey ka tallowday oo xadgudubtay naar ayay gelayaan. Marka naar wax loo adkaysan kara ma ahe, naarta ha gelina, ka jooga qoomkaygiyo. Laa jarama waxaa dhab ah annamaa tadcuunanii waxa aad iigu yeeraysaan ilaahay xaggiisa laysa lahu uma sugnaanin dacwatun cibaado ama yeeritaan fi dunyaa adduunya walaa fi alaakhirati aakhiratoona. Wa anna maraddanaa ila Allah noqoshadanadana waxay ahaatay ilaahay xaggiisa. Wa ana almusrifiina kuwa xadgudbay hum ayagu asxaabu naari ayay ahaadeen. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, fasatadkuruuna waad xusi doontaan ama waad sheegi doontaan maa aquulu lakum waxa aan idin leeyahay, yacni shaygan aan idiin tilmaamaayo runnimadkiisa waad arki doontaan. Qofku markuu dadka waana fiican uu waaniyo oo ugu dambaysta uu soo gebagabaynaayo wuxuu leeyahay warkaan aan idiin sheegay waad mahadin doontaan haddaad raacdaan. Fasatadkuruuna waad xusuusan doontaan maa aquulu lakum ay sidqa maa aquulu lakum waxa aan idin leeyahay runnimadkiisa ayaad xusuusan doontaan. Maalin aan maanta ahayn ayuu caqliga idiin soo degi doonaa oo arrintaan idinkala hadlaayo dhabnimadkeeda aad arki doontaan. Fasatadkuruuna waxaad xusuusan doontaan maa aquulu lakum ay sidqa maa aquulu lakum waxa aan idin leeyahay runnimadkiisa ayaad xusuusan doontaan ood sheegi doontaan. Wa ufawidu amrii ila Allah, wa ufawidu waan bandhigayaa amrii amarkayga ila Allaahi Ilaahay ayaan u bandhiganayaa. Khayrka insaa loo sheego dad ayaan ogolayn oo ay dhibaysaa oo ahlu baatil ah oo dadka raba inay dhumiyaan. Ruuxii dadka ka celinaya oo dhahda qofkaas wuu idin baadiyeynaya ka jooga, ma ogolaanayaan. Waxay leeyihin ruuxaas aan iska qabanno aan dilno. Ahlu baatilku wax kale ma yaqaanaan, xiwaar ma yaqaanaan, qancin ma yaqaanaan, xujo lala imaado ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan gacanka hadal oo keli ah. Markaas gacanka hadalka isagoo dareensan markuu saa waaniy wuxuu ku yidhi haddaad isku dayeysaan inaad gacanka hadal arrinta u bedeshaan oo inaad aniga wax yeelaysaan, Ilaahay ayaan arrinteeda u bandhigtay, Ilaahay baan tala saartay. Wa ufawidu amrii amarkayga waxaan u bandhigtay ila Allahi Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay basiirun alla arka ayuu ahaaday bilcibaadi addoomihiisa. Ilaahay waa uu arkaa midka daalimkaa iyo midka madluumka, Ilaahay wuu u wada jeedaa, wuu kala yaqaanaa. Mararka qaarkood daalimkiibaa wuxuu iska dhigaa inuu isaga madluum uu yahay. Marka sidaas isku dhexqaskaasi dadka dhexdooda baa isku dhex qasi karaa ma oge, Ilaahay way u kala baxsan tahay addoommaha, mid walba meeshiisa ayuu Ilaahay ku og yahay. Ina Allaha Ilaahay basiirun alla arka ayuu ahaaday bilcibaadi addoommaha. Sidaas markuu waanadiisii uu ku soo gebagabeeyey sidii uu ka yaabayey ayaa waxay isku dayeen inay waxyeeleeyaan ahlu baatilkii uu Fircoon hogaaminayay. Yaa waxay yahay ninkan bulshada ku dhex jira ee dadkii naga duufsanaya, ninkaas aan tallaabo ka qaadno, aan soo dilno. Sidaas markay go'aamiyeen, fawaqaahu allaahu Ilaahay baa ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, xumaatada wixii ay shirqooleen Ilaahay baa ka badbaadiyey. Mu'miniinta Ilahay taas u badbaadinayaa. Qofkii khayr ka shaqeeya Ilaahay baa badbaadinaya. Ina waliya allahu aladii nazala alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Ilaahay asaga ayaa tawalinaaya umuuraha dadka wanaagsan ahlu khayrka, Ilaahay baa arrinkooda tawalinaaya. Ilaahay baa ka badbaadiyey shirqoolkii ay u maleegeen. Fawaqaahu allahu Ilaahay baa ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, xumaatada wixii ay shirqooleen Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaaqa waxaa ku dhacay, waxaa ku degay biaali fircawna, Fircoon dadkiisii waxaa ku degay suu'ul cadaabi, cadaab xun ayaa ku degay. Markii Fircoon uu yidhi Nabi Muuse iyo qoomkiisaan soo qabanayaan oo uu ka daba baxay webigii, markuu Nabi Muuse usha ku dhuftay oo qoomkiisii ay ka gudbeen, Fircoon qoladiisiina ay ku soo dhacdhacday, ayaa webigii laisku dhaqaajiyey. Biyihii ayaa Fircoon iyo ciidankiisa oo dhan wada qaaday. Halkaasuu Fircoon ka qayliyey isagoo dhahaya aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Markaasa waxaa lagu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ninkii mu'minka ahaa Ilaahay baa badbaadiyey. Shirqoolkii Fircoon iyo qoomkiisu ay maleegaayeen wuu ka badbaaday. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u Ilaa biahlihi, shirqoolka xuni qofkiisa unbuu halaagaa. Fircoon shirqoolkiisi ayaa halaagay. Waxaaqa waxaa ku degay, waxaa ku dhacay biaali fircoona, Fircoon qoomkiisii, suu'u lcadaabi, cadaabkii xumaa ayaa ku degay. Waa la maansheeyey, adduunyadii waa la dhaafiyey. Ruuxii marka adduunya intii la dhaafiyo dhinta oo inta ay ugu ekaato waxbaba kama xumaba, laakiin adduunkiina in la dhaafiyo intaana aan loogu joojinin aakhira naar loogu sii daro waa laba khasaaro, khasira dunya waalaakhira. Saasaana lagu yaqaanaa cid alla ciddii jidka Ilaahay garab marta oo diintiisa la dagaasha, natiijo xumadaas ayay ku baxdaa. Adduunkana ceeb iyo fadeexo iyo halaag ayay ku dhammaataa, aakharana naar ayaa u dambaysa. Marka Fircoonkii kibirka badnaa ee dadka dhibaayey biyo ayaa qaaday, saasuu ku tegey. Intaas laguma dhaafine, annaaru naar ayaa yucraduuna la bandhigi calayhaa naarta korkeeda guduwan wa cashiya, subax iyo galab. Fircoon iyo qoomkiisii meesha ay ku jiraan inta aakharadii kale aan la gaarin, barzakha xaaladda la yidhaahdo ee adduun iyo aakhara u dhaxaysa, cadaabulqabrigii yaa subaxdii iyo galabtii dariishad naareed ayaa loo furaayaa, markaasay gubanayaan. Markaas waxaa li annaaru naar ayaa yucraduuna la bandhigaayaa calayhaa naarta korkeeda ayaa loo bandhigayaa Fircoon iyo qoladiisii guduwan subaxdii iyo wacashiyan iyo galabtii. Subaxdiina waa loo soo furayaa naarta, galabtiina waa loo furayaa. Bimacnaa xilligu waa un galab, wuxuu ka kooban yahay bes labadaas xilli, sabax iyo masaa ayaa la yidhahdaa, ama guduwan wacashiyan. Bimacnaa 12 saacadoodna waa xilli, 12 saacadood kalena waa xilli, 24-ka saac. Bimacnaa naar joogta ah ayay ku jiraan waay. Macnaha annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan, naarta ayaa loo bandhigayaa subax iyo galabba. Wa yowma taquumu asaaca, saacadda qiyaamo maalinta ay kici doontana, qiyaamaha markii la gaarana, adkhiluu waxaa la dhihi doonaa, adkhiluu geliya aala fircawna, Fircoon dadkiisa, ashadda alcadaabi, cadaabka ugu daran geliya. Maxaa yeelay ilaahnimo ayuu sheegtay, meel uusan ruux bini aadama isu sharxin ayuu yani uuna gaarin ayuu isgaarsiiyey. Xataa shaydaan muuna dhihin ana rabbukum ulaclaa, Fircoon ayaa halkaa isgaarsiiyey. Marka aakhare marka la tago waxaa layihi naarta meesha ugu kulul ha laga geliyo Fircoon iyo dadkiisa. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar, dadkiisa ayuu naarta u hor qaaday, markaasuu naarta ku arooriyey intuu kaxeeyey dadkiisii. Marka hogaamiye xun ayuu ahaa. Wa yowma taquumu asaaca, saacadda qiyaama markay istaagi doontana, adkhiluu geliya ayaa laleeyahay aala fircawna, Fircoon dadkiisa, ashadda alcadaabi, cadaabka ugu daran geliya ayaa la dhahayaa. Cadaabka meesha ugu daran ayaa laga gelinayaa. Waid wakti yataxaajuuna, waid xus wakti, waid yataxaajuuna ay murmaayaan, fi naari naarta ay ku murmaayaan, ahlu naarka ayaa naarta ku dhex murmaaya. Fa yaquulu waxay dhahayaan adducafaau, kuwii la tabar daraystay. Hadda Fircoon iyo qoladiis markaad fiirisid, adducafaa waxaa ah kuwa Fircoon raacay, aladiina istakbaruuna waxaa ah Fircoon iyo mala'giisii iyo madaxweyntiisii. Xilli walbana saasoo kale way dhacdaa, cid alle ciddii ummadda horseed ugu noqoto xumaan ayadu waa kuwa iskibriyey. Kuwa raacay ee la duufsaday ee caqliga aan lahaynna waa kuwa ducafo ah. Marka waa la is eed-eedayaa. Waid waqti yataxaajuuna ay murmaayeen ama ay doodaayeen fi naari naarta dhexdeeda, oo fa yaquulu ay dhahayaan adducafaau kuwa la tabar daraysay, kuwii rayidka ahaa ee la duufsaday, liladiina kuwii waxay u dhahayaan istakbaruu iskibriyey, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raacsan ayaan ahayn, ee fahal antum ma tihidiin muqnuuna kuwa deeqaaya cannaa annaga nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid ah. Kuwii yacni madaxda loo ahaa yaa waxay leeyihin madax ayaad noo ahaan jirteen, idinkaan taageero idiin ahayn, idinka ayaana baadiyeeye, cadaabkan wuu nagu badan yahay maanta aan ku jirnee, qayb ma naga qaadi kartaan? Fayaquulu ducafaa waxay dhahayaan kuwii ducafada ahaa waa kuwii la duubsaday e, liladiina kuwii waxay dhahayan istakbaruu iskibriye ee madaxda ah waxay ku leeyihiin innaa annagu kunnaa lakum waxaan idiin ahayn tabacan kuwa idin raacsan ayaan ahayne, fahal antum ma tihidiin muqnuuna kuwa deeqaaya cannaa annaga nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid a, ma naga deeqaysaan naarta qaar ma naga dhimaysaan oo ma naga qaadanaysaan? Qaala aladiina istakbaruu kuwii iskibriyey waxay yidhahdeen ee madaxda ahaa, innaa annagu kullun dhammaan fiihaa naarta dhexdeeda ayaan ku wada dhex jirnaa. Marka maxaan idinka qaadnaa?
Annaga yaa wax naga qaadi haddaan idinka wax idinka qaadno? Maxaaba la qaadi? Idinkana naartaad ku jirtaan, annagana waan ku jirnaa. Ruux ruux ba ka qaadi ma lehe. Sidii adduunkaba aan idiin soo baadiyena, idiin soo dhuminay, naartaan idiin soo wadnay, waadna joogtaane, halkaas aan wada joogno. Annagu bannaan haddaan joogno ayaan wax idinka qaadi lahayn, annagaaba naarta ku dhex jirna, maxaan idinka qaadaynaa marka? Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu iskibriyey, innaa annagu kullun dhammaan fiiha naarta dhexdeeda ayaan nahay. Madaxdii iyo kuwii madaxda loo ahaa kulli naarta ayaan ku wada jirnaa. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi ina Allaha Ilaahay qad xakama wuu kala xukumay bayna alcibaadi addoommaha dhexdooda Ilaahay wuu kala xukumay. Cid walba wixii ay soo shaqaysatay ayuu farta ka saaray. Cid uu dulmiyey ma jirto Ilaahay. Kuwa naarta ku jiraayay gardarro la gardarraysa naarta kuma ayna soo gelin, ee camal ayagu ay soo kasbadeen natiijadiisa ayay naarta ku imaadeen. Ilaahay addoomihii wuu kala xukmiyey, kuwaa naar ayaa lagu xukumay. Marka ina Allaha Ilaahay qad xakama wuu kala xukumay bayna alcibaadi addoommaha dhexdooda. Wa qaala aladiina fi nnaari, markay is-eed-eedka halkaa ku joojiyaan yay waxay u dacwoonayaan malaa'igta naarta ka shaqaysa oo khilaadun shidaadka ah. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen fi naari naarta ku jiray likhasanati jahannama, jahannama kuwa ka shaqeeya waxay ku yidhaahdeen ee malaa'igta ah, udcuu rabbakum rabbigii noo barya, idinkaa malaa'ig ahoo Ilaahay ducadiina uu aqbali eh, yukhafif cannaa ha naga fuudeeyo yowman hal maalin min alcadaabi cadaabka ha naga fuudeeye eh. Malaa'igtii waxay ku leeyihiin Ilaahay noo barya hal maalin cadaabka ha naga fududeeye eh. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen fi naari naarta ku jiray likhasanati jahannama waxay ku yidhaahdeen udcuu rabbakum rabbigii noo barya yukhafif ha fududeeye cannaa annaga yowman hal maalin min cadaab cadaabka ha naga fududeeye. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii awalam taku miyaysan ahaanin taatiikum mid idiin timid rusulukum rusushiinu bilbayinaati xujooyin cadcad maysan idinla imaanin. Hadda calacalka iska daaye e adduunyada markaad joogteen Ilaahay soo rusul idinmuuna soo dirin, rusushaasna wax xujooyin lagu garan kara inay rusul Ilaahay yihiin soo idinlamayna imaanin. Qaaluu waxay yidhaahdeen awalam taku miyayna ahaanin ta'tiikum rusulukum rusushiinu kuwa idinla yimaada bilbayinaati xujooyin cadcad soo idinlama ina imaanin. Qaaluu waxay yidhahdeen ahlu naarkii balaa, iska dhaaf inaysan noola imaanina way noola imaadeen. Rusul baa naloo soo diray, kutub baa naloo soo dejiyey, xujooyin cadcad ayaa nala tusiyey. Haye waaye, maxaad usoo rumoyda rususha, maxay ku hadlaayaan? Qaaluu markaasaa malaa'igtii waxay yidhaahdeen fadcuu, haddaba idinku Ilaahay baryada. Dad rusul intay u imaatay rusushii Ilaahay soo beeniyey, hadda annagu Ilaahay ma dhihi karna Ilahay cadaabka ka fududeeye, idinku xujada idinkaa isku oogteena meesha idinkaa iskeenteen eh, fadcuu Ilaahay baryada idinku, annagu idiin baryi mayne. Qaaluu malaa'igtii waxay ku yidhahdeen fadcuu idinku Ilaahay barya. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada ducadooduna ma aysan ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi unbay ahaatay. Wax alla wax ay tari inay hadleen iyo inay aamuseen cid kale ogba ma jirto. Yani wax alla wax ay sheegayaanba, yani wax faa'iido oo ka imaanaysa, wax natiijo oo ka imaanaysa ma jirto. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada ducadoodu ma aysan ahaan ilaa fii dalaalin, baadi unbay ahaatay. Marka gaalo ducadood sidaas ayay noqotay. Hadda adduunyada marka la joogo way ducaynayaan oo kaniisad bay tegayaan oo baadarigay noo ducaa ay leeyihiin oo gacmahay kor u taataagay oo muusigay garaacayaan oo maantao dhan ay wada qaylinayaan. Weligiinba qaylqayla dheh. Maxaa yeele mar haddii Ilaahaygi khaaliqa ahaa ee abuuray ay diideen, rusushii Ilaahay uu soo diray ay beeniyeen, qaarna rumeeyeen qaarna ay diideen, kutubtii Ilaahay qaarna waa rumeyn qaarna ay diideen ay dhaheen, kuwaasi ducadooda wax ka jira male. Ilaahay ducada wuxuu ka aqbalaa qofka mu'minka. Amaa gaalada soo ma aha. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada ducadoodu ma aysan ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi unbay ahaatay, bimacnaa natiija la'aan ayay ahaatay. Marka waxaa roon qofku intuu mu'min noqdo Ilaahay inuu caabudo, jidka uu raacayo ama uu maraayana inuu iska fiiriyo, hogaamiyaha uu raacayana meesha uu u wado inuu iska fiiriyo. Ee waan iska daba soconaya, asagun baa mas-uuligaa, meesha ii diro baan iska yeelaya ma aha. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, yani qof makhluuqa laga yeeli maayo Ilaahay in lagu caasiyo. Haddii laga yeelo oo daacada Ilahay intii la garab maro, hogaamiyahana ii diray la yidhaahdo, hadhow is-eed-eedka aayaddu ay tilmaamaysa ayaa la is-eedeedi doonaa, naartaana lagu kulmi doonaa kii wax baadiyeeyey iyo kii la baadiyeeyeyba. Marka ruux walba waxaa la rabaa caqligiisa intuu kaashto, cilmina uu barto, inaan waddo xun loo horseedin ee waddada saxda ah ee jannada ku geynaysa in ruux walba isaga uu raadsado ee uusan diintiisa ruuxna u dhiibanin. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.